Ilmihii iyo adiga hadda safety horta meel safety ma joogtiin?
Ma joogto, ma joogto.
Guriga aabbaha maa joogtaa?
Awow,
Iisuga wixii iibaa wareysana wixii iisuga. Okay, guriga awow maa joogtaa?
Ma la maqlaa?
Haa.
Okay, warqadihii aaway?
Way ii diideen cunuga koowaad ii diideen, hadee cunuga labaadna waa ii diideen, labada xabo.
Warqadaha intay yaalaan? CID-ga ma yaalaan?
Diida iyo maxkamadda iyo isbitaal.
Pause ugu dhufo. Ma iga runsani intay ninka dacweysay ay CID-ga xitaa warqadii waa loogu diiday. Ka sheekeeya idinka dulmigaas, ka sheekeeya Soomaaliya iga daa, wallahi bilaahi tallaahi.
Isbitaal Madiino.
Okay, midaan kuu sheegay, dhegeysto, waxaasoo dhan anaa ka shaqeyna, anaa warqadaha keena. Waxaa ii keenaysa, waxaan kaaga baahanahay magacaaga iyo file gal ma lagu sawir ma ka soo qaad, wax lagu sii malaa. Maxkamadda waa ka dacweysay, wixina waa ka dacweysay.
Wax dhan lima siinin.
Ah, bas okay, taas anaa soo saaray, dhib ma laha. Kow dheh.
Maxanoy.
Ninkaa cod ma ka haysaa? Wixir ii sugo. Ninkaa cod ma ka haysaa?
Maya, maya, codka ma haayo.
Qoraal ma ka haysaa?
Maya.
Okay, ninkan meeqaa ilmaha meeqaasanay jiraan?
6 sano jiraa midka ugu weyn.
Midka kalena?
4 sano.
Kan kalena?
Sanadka tan kalena waxay jirtaa 2 sano, Shamso.
Okay, marka ilmaha kulli ma soo wada kufsaday?
Maya.
Haddana waa umul, haddana waa umul, mid afraadaa jiro umul ay ku tahay.
Ha, waxir ii sugo.
Mid
Waxaan ku weydiinayaa, ilmaha dhan ninkaa ma soo wada farxumeey?
Labo kubsade.
Meequusan uu ku bilaabay ilmaha kufsiga labada? Marka ma wiilaa mise waa gabar?
Ani waxaas dhan ma sheegi karo. Anigu marka oo ila joogo caanaa iska cabaa, dig waa seexana, meeshaasaa igu dambeyso. Ilma dhan meesha wax qabana kama aqa. Ilma asaa qoyanayo, asaa oo musqusha geenayo, asaa qolka seexsanayo.
Oo adiga intee seexan jirtay? Hoognay oo ba'nay.
Qolka kale oo ilmaha isla seexan jirin xoodaa ilmaha kuleel waa qolka ma seexana, qolkaas seexana, ana ila seexana kale aabahood soomi ihi uu ile waa iga wadanaa.
Ka sheekeeya hadda, ka sheekeeya iyo wad sheekada.
Okay, warqadihii isbitaalka iyo wixii dhanna waa lagu diiday in lagu siiye?
Inaa arka xataa waa lii diiday. Fasta koomka isbitaalka la geenaya, nin ciidana lii raacsiiyey, ciidankii aa waraqad soo qaaday, ciidankaa meesha geeyay, hal mar xataa ma arka waraaqada.
Ilmahaaga inta la kufsado oo aabbahood kufsado xaq ma lihid. CID-ga markaa u dacwootay warqad lagu siini maayaa lagu leeyahay. Ka sheekeeya.
Ii sheegay, markuu ii sheegay waa ruusan waay ani.
Cunug goormuu kuu sheegay? Sug, cunug goormuu kuu sheegay?
Anaka guras kasoo tegin oo ii sheegay ay ambiso waxaa soo wici doon, maxaa saan ku yeel dabada weynta cunugii oon.
I ambiya waxaa la dhahaa, I think I ambiya waxaa la dhahaa awowgeed naagtuu qabo miya, something like that. Adigu waa dhanka hooyadeeday aadi doontaa. Gabadha waa ujeejeen iska dhal ah. Jeejeenow, madaxdiina iyo mas-uuliyiintiina halkaas iga dhagaysto. Ani murun ma rabo.
Ii sheegay, markuu ii sheegay waa ruusan waay ani.
Cunug goormuu kuu sheegay? Sug, cunug goormuu kuu sheegay?
Anaka guras kasoo tegin oo ii sheegay ay ambiso waxaa soo wici doon, maxaa saan ku yeel dabada weynta cunugii oonaya arko dhahay ma soco karo, lugaa i xanuunaya, aaba dugsiha i geenin dhahayo.
Haye.
Axaa dhehe cunugan saasuu leeyahay, iska joojiyaa dhexe, lama joojinaayo. Cunuga wuxuu dhahe ana lugaha i xanuunaa, ma bixi karin. Markaas wax iima sheegin, waxna ma ogaan. Aabe waxaa arko oo furuuraha qaniisana, dhaadhaarna wejiga oo madaxa luxlulaayo oo indhaha cadeenaayo arke.
Haye.
Markii dugsigii la geeyey ana dhulka iska baxeen, jikadii iska buusiyey, cashadii kariyey, waxaan sameeyey. Cunugii markuu aabaha imaada lama hadlin, waxay fadhiisteen barxadda.
Haye.
Oo sada ahayd.
Haye.
Cashada cunugan, cunuga markii la keeno baan cunuga meel hadla, bardada fadhiisanaa, cashar oo qora cunuga kale waxaa leeyahay.
Haye.
Markuu asig oo guri hooyadiis iyo masaajida aado le oo naga baxa, wuxuu sameeya ma aqaano. Cunugaa soo watay, waxaan dhehe wax kugu dhacay ii sheeg, ani saasaa liigu sameeya ayuu dhahaye aabbo iyo Cabdiraxmaan. Ee maxaa iigu sheegaysa haddaa sheegto?
Cabdiraxmaan yaa lahaa mataqaanaa? Ninuu abtiga u yahay inkaga sheekeyna waaye. Waxaa la sameeya odigan iyo wiilkan waa iskaarkeeyaa, kadib ilmaha la kaarkeeyaa. Nacala abu shaklak waa garac garac iskugu timaade. Fuck id iga aamus ha cayta min hana. TikTok waa la iska xiraa af Ingiriis. Waa qasiisiin ibnu qasiisiin ah.
Dilaya ayaa li dhahay weli inta waana lii dilaa mar kasto. Haddaan dabada fiiriyo waa isku naxay, wax weyno wax waa gabadha kale fiiri waa sida waay ambiyaa soo wacay hooy ambiyo hee.
Maxay idin tiraahday? Ilmihii markaan dabadooda fiiri waa wah.
Hadla bardada fadhiisanaa cashar oo qora cunuga kale waxaa lii leeyahay.
Haye.
Markuu asig oo guri hooyadiis iyo masaajida aado le oo naga baxa wuxuu sameeya ma aqaano. Cunugaa soo watay waxaan dhehe wax kugu dhacay ii sheeg. Ani saasaa liigu sameeya ayuu dhahay aabbo iyo Cabdiraxmaan.
Aabbo.
Maxaa iigu sheegaysa haddaa sheegto waa ku dilaya ayaa lii dhahay weli inta waana lii dilaa mar kasto. Haddaan dabada fiiriyo waa isku naxay, wax weyno wax waa gabadha kale fiiri waa sida waay ambiyaa soo wacay hooy ambiyo hee waxa weli arkina arkee ii imo ma saacadan habeen waaye ma soo bixi karee dhahday hooy anaa ku imaanaa ma joogi karaa dhehe maya. Asigana guriga ma ka baxay habeenii maalinuu noo dhex taagan yahay. Markii dambe waxa asigaa la hadlay laakiin adaa saan ku samaysay iyo wiilkaas saan ku samey afaraas maana gelin. Waxaa dhihi cunugan dabadiisa weynta maxaa waaye? Asiga naftirkiisaa weydiy wuxuu yidhi dhib ma lahan oo dhahay ilaa ma marka qaarkiis ilaa calooshaada arkaa. Ani waa adkeysaye marka adkeysa waaye haddana waa lawadaa markii lawada gurigaa la geenaha oo haddana waxaan ah liigu soo sameeyo leey markii liiwado dugsiyaa liigu wada xaggaa lii geenaa ayaa anbi xaadhen ii imaanee mas waa kuu imaanaa maxaa jir ii sheeg ana wax ma sheegi kare cunugana wax ku arkay dabadiisa hamar ii ima waa dhehe.
Acuudu.
Subax iida ordaysa ii imaade marka ii imaade oo waxaa dhe ninka wuu buxooyaa wuxuu dhahay sheekii waraa bilowday dhahay ana waa tegaa dadku aruursanaya ay fiiri cunugan ii fiiri intuu bixin. Waa ambi wuxuu dhahay ilahaan ana waa idhibta nafta ii keenta waa furaa ilahaan wax iima sheegine waxa jira bal ii sheega. Waa ambi hadhi cunugan ii fiiri lama fiirinayo gacantuu ka qabsaday jikada ula cararay hooyo ii fiiri gacantuu ka qabsaday jikada ula cararay. Waa ambi xelada asaa dhale lama fiirinayo ha qashta ha dilo kasoo tag kale.
Qof iga wanaagsan oo iga fiican oo iga naxariis badan ma jiro, laakiin shidka ma qaato. There's a limit. Marka ilmo gaarta anigu weji mali runta idin sheegaa. Caruuraha inaan badbaadiyo halkaasaan usoo fadhiyaa. Hadday adiga ku dhibina caruurta inaan aniga badbaadiya iska baxa. Mrs. Dini, welcome ina aabba. Waxa dhacay walaalayaal life go maxaa lagu dhahaa meesha sayto oo maxaa lagu dhahaa laafkana ii taabto lacag inkama joogto saddex afartiina boqol oo i daawanaysa. Gabadhan waxa dhacay nin cunugiyaa hadlay. Cunugiyaa hadlay. Cunugii markuu hadlay wuxuu dhahay waa mahadsantihiin, thank you. Cunugiyaa hadlay wuxuu dhahay hooye aniga maanta dugsi ma aadi kara. Cunuga saa dhal yaa dhal lahay mashiineesaa dhal deeq, thank you. Mashiineesaa dhalay cunuga. Latin America cunuga oday Soomaaliya nin shaqaale loo bogaa dhalay. He's from UK. Aniga dowladda ka dacweeyay waa soo shaqaysta aniga. Cunugii hadlay, cunugii markuu hadlay gabadhan ilmihii waxay isku dayday inay la baxsato. Waxay isku dayday inay la baxsato. Dadkii qabyaaladda hawadii, dadka amniga ii haaya qofkii eri xun soo qora block saara. Qabyaaladda anaa inka shidaya maanta. Anina in kala jeclaa umalaysin. Do I care haddaad sheeqaal tahay iyo haddaad mareexaan tahay, haddaad Duduble tahay iyo haddaad Murusado tahay? Do I care? No one, and all I care those kids. Soo socda calafkiina cunaysiin anigu hanaa lay dhahaa runtaana igugu imaanaysiin. Qabyaaladda idinka ku jirtan ani iguma jirto. Alxamdulilah alshuk qof walba oo Soomaali ah oo dhibaataysan cunug walba oo Soomaali oo dhibaataysan waa garab istaagaa. Haddaa adiga aa rabtid in lagu ceeb qarina meesha ceeb waa dhammaatay. Ilmo yaraa kufsanaysaa miya? Markaas waxaa rabtaa in lagu ceeb qariya. Cunug yaraa hadlay wuxuu dhihi hooyo aabba saani saano igu sameeyaa. Saani saan markuu sameeyaa gabadha way carartay. Intay u cararaysaa? Gabadha marka waa iska dhal, waa iska dhal ujeejeen. Hooyadeedna waa ujeejeen, Aabaheedna waa ujeejeen, weli reer Xirse waaye, iska dhal rasmi waaye. Gabadha awowgeed oo hooyadeed dhalay ee u tagtay. Odaygii markay u tagtay, waxay u tagtay awowgeed in hooyada dhashay ee u tagtay xagga hooye aade. Hibaaqayna aabba soo dhawaa, ku salaama dhiigo. Xagga aabba, xagga hooye aade, awowgeeda u tagtay oo hooyada dhashay. Markay aaday ayay waxay tiri: "Wax ma kuu sheegay? Ani meel uma socdo, habeenna uma socdo, meelaa aadaya ma jirta. Ninkaa ilmihiisaanuu ku sameeyey, caddaymihiina waa kuwaana." Awoowa ilmaha futadooda fiiri. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyey saasay ogyihiin ilmaha, intaasay la egyihiin. I don't know how to waa saan, waa intaas, ilaa xaarka ilaa calooshaa la arkaa. Caddaymihiin halkaasay ku jiraan, waa hayaa. Waa laysla qiiqay. Gabadhi anaa laygu soo xiray. Gabadha waa la hadlay, ilmihii waa waraystay. You know what, cunugii 6 sana jir wuxuu ii sheegay, ma taqaanaa? Ilmaha codkooda ma soo dayn kara, laakiin habarta idin maqashiinaa. Codka haddaa idin shidaa, iisug sheekada idin halka idin mariya. Cunugii yaraa wuxuu dha, ma taqaanaa? There's a man oo guriga imaan jiro, ninka abti u yahaa jira. Wuxuu dhahay habaryaro aab hooyo markay ilmaha waraysta ani yo ilmaha inaad wareysatid waaye. Ilmaha waa inaadan ka xishoonin, waa inaad tirahdid maxaa lagugu sameeyey, waa ilmihiin inaad su-aashaa waaye. Xaqayna u leeyahay cunuga inuu hadla, dhagaysto. Ninka UK uu ka tagay ilmihii wardaa timaad, waa mahadsanta, soo dhawaaw. Ilmaha waa ilmaha hooyada waa ujeejeen iyo Abgaalow idinka inka shidanta masaakiinnimadiina. Abgaal war sheekada cid u hay war u haysa ma anaa bara bulsho hadda keenay. Haddaad ninkaanow Mubleen Cusmaanow, Abgaalow, ninkan aadan sharciga marinin dad ma tihiin. Halkaas idiin soo furisanaa, waana ku dhiiqaysanaa, weligay qabiil kuma dhaqaysanaa. Dad ma tihiin, dugaag baa tihiin. Maxay ninkii gabadhii markii reer abtigii iyo reer aabihii ujeejeentii iyo reerkii markii meesha la imaaday, Abgaal dhan war uma haysi. Haddana sheekada idin qarxinaya, telefoonada idin siinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii Abgaalo ila soo xiriira, sawiradan waa kuusoo diraa, ilmaha ila arag, ninka telefoonkiisana iyo naagta telefoonkeedana waa idin siinayaa. Calaa aya xaal, adigu reerkii gogol baa la fariistay. Waa taqaanii Soomaali, oday xagga laga keenay Beledweyne, oday laga keenay Hiiraan iyo oday laga keenay, maxaa lagu dhahaa, iisheeg, Jawhar iyo oday laga keenay Muqdisho aa la hor fariistay. Warkaga midi galay go-aanba waxaa lagu soo gaaray arey ilmihiisa iska sii ninkaan, ninkaa ilmihiisa sii. Ani waxaan ka gubtay oo ay soo gubay oo ambari bulshada ilmihiisa sii. See loo siiyaa ilmaha marka? Ma sheegi kartiin. Codka idin maqashiina dhegaysto, gabadha codkeeda dhegaysto, gabadha codkeeda dhegaysto. Anu saacadahan telefoon ma qabto, sore. Sugayaa telefoonkan inaan daminaya, ii suga, haddii kale ririule maanta dhan wuuna jibina. Dhegaysta gabadha codkeeda. Waana ka xumahay ninka ani ka hari maayo.
Aya.
Meel ata looga haraayo ma jirto.
Ani waa caytamaya, raalli noqdayaha. Baastarka ninkaas haddaa halkan ka caynay mayka u qadara diyuus aad tahay, garac baa tahay, awowgaa iyo ayayda ilmaha soo kufsan jiray. Ana soo ahna ninkii ani waa dhiiqaystay, dhiiqaysta weynaa ahay. Waniskamtuda carruurta. Dhagaysta codka.
Ilaa aakhir. Ilhaanay habaryar, see tihiin? See tahay? Ma fiican tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Habar, dhibaatooyinka
Suga.
Dhibaatooyinka aadka ugu weyn inay kusoo gaareen waa maqlay, kowdha eedo.
Oo.
Waana ka xumahay, ninka ani ka hari maayo.
Haye.
Meel ata looga haraayo ma jirto, ilaa aakhiraa laisla tegayaa.
Oo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, idinka jidka ma soo mari kartaan miya haddaa laidin soo saaro?
Haa.
War okay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ilmihii iyo adiga hadda safety, horta meel safety ma joogtiin?
Ma joogto, ma joogto.
Guriga aabbaha maa joogtaa?
Awow, awow, aabeed waa dhintay, awow.
Maya.
Iisuga, waxir ilaa wareysana, waxir iisuga. Okay, guriga awoomaa joogtaa?
Ma la maqlaa?
Haa.
Okay, warqadihii aaway?
Way ii diideen. Cunuga koowaad ay ii diideen, haddii cunuga labaadna way ii diideen, labada xabo.
Warqadaha intee yaalaan? CID-ga ma yaalaan?
Diida iyo maxkamadda iyo isbitaal.
Pause ugu dhufo. Ma iga runsani intay ninka dacweysay ay CID-ga xitaa warqadii waa loogu diiday. Ka sheekeeya idinka dulmigaas, ka sheekeeya Soomaaliya iga daa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Isbitaal Madiino.
Okay, midaan kuu sheegay, dhegeysto, waxaasoo dhan anaa ka shaqeyna, anaa warqadaha keena. Waxaa ii keenaysa, waxaan kaaga baahanahay magacaaga iyo file gal ma lagu sawir ma ka soo qaad, wax lagu sii malaa. Maxkamadda waa ka dacweysay, wixina waa ka dacweysay.
Wax dhan lima siinin.
Ah, bas okay, taas anaa soo saaray, dhib ma laha, kow dheh.
Maxaanoy.
Ninkaa cod ma ka haysaa? Wixir ii sugo. Ninkaa cod ma ka haysaa?
Maya, codka ma haayo.
Qoraal ma ka haysaa?
Maya.
Okay, ninkan meeqaa ilmaha meeqaasanay jiraan?
6 sano jiraa midka ugu weyn.
Midka kalena?
4 sano.
Kan kalena?
Sanadka tan kalena waxay jirtaa 2 sano, Shamso.
Okay, marka ilmaha kulli ma soo wada kufsaday?
Maya.
Haddana waa umul, haddana waa umul. Mid afraadaa jiro umul ay ku tahay.
Ha, wixir ii sugo.
Mid yariis.
Waxaan ku weydiinayaa, ilmaha dhan ninkaa ma soo wada farxumeey?
Labo kubsade.
Meequusan uu ku bilaabay ilmaha kufsiga labada? Marka ma wiilaa mise waa gabar?
Ani waxaas dhan ma sheegi karo. Anigu marka oo ila joogo caanaa iska cabaa, dig waa seexana, meeshaasaa igu dambeyso. Ilma dhan meesha wax qabana kama aqa. Ilma asaa qoweynaayo, asaa oo musqusha geenaayo, asaa qolka seexsanaayo.
Oo adiga intee seexan jirtay? Hoognay oo ba'nay.
Qolka kale oo ilmaha isla seexan jirin xoodaa ilmaha kuleel waa qolka ma seexana, qolkaas seexana, ana ila seexana kale aabahood soomi ihi oo ile way iga wadanaa.
Ka sheekeeya hadda, ka sheekeeya iyo wad sheekada.
Okay, warqadihii isbitaalka iyo wixii dhanna waa lagu diiday in lagu siiye?
Inaa arka xataa waa lii diiday. Fasta koomka isbitaalka la geenaa, nin ciidana lii raacsiiyey, ciidankii aa waraqad soo qaaday, ciidankaa meesha geeyay. Hal mar xataa ma arka waraaqada.
Ilmahaaga inta la kufsado oo aabbahood kufsado xaq ma lihid. CID-ga markaa u dacwootay warqad lagu siini maayaa lagu leeyahay. Ka sheekeeya.
Ii sheegay, markuu ii sheegay waa rumaysan waay ani.
Cunug goormuu kuu sheegay? Sug, cunug goormuu kuu sheegay?
Anaka guriska soo tegin oo ii sheegay ay ambi subaxaa soo wici doon, maxaa saan ku yaal dabada weynta cunugii oon.
I ambiya waxaa la dhahaa, I think I ambiya waxaa la dhahaa awowgeed naagtuu qabo miya, something like that. Adigu waa dhanka hooyadeeday aadi doontaa. Gabadha waa ujeejeen iska dhal ah. Jeejeenow, madaxdiina iyo mas-uuliyiintiina halkaas iga dhagaysto. Ani murun ma rabo.
Ii sheegay, markuu ii sheegay waa rumaysan waay ani.
Cunug goormuu kuu sheegay? Sug, cunug goormuu kuu sheegay?
Anaka guriska soo tegin oo ii sheegay ay ambi subaxaa soo wici doon, maxaa saan ku yaal dabada weynta cunugii oona ay arko dhahay ma soco karo, lugaa i xanuunay, aaba dugsiha i geynin dhahaay.
Haye.
Axaa dhehe cunugan saasuu leeyahay, iska joojiyaa dhexe, lama joojinaayo. Cunuga wuxuu dhahe ana lugaha i xanuunaa, ma bixi karin. Markaas wax iima sheegin, waxna ma ogaan. Aabe waxaa arko oo furuuraha qaniisana, dhaadhaarna wejiga oo madaxa luxlulaayo oo indhaha cadeenaayo arke.
Haye.
Markii dugsigii la geeyey, ana dhulka iska baxeen, jikadii iska buusiyey, cashadii kariyey, waxaan sameeyey. Cunugii markuu aabaha imaada lama hadlin, waxay fadhiisteen barxadda oo sada ahayd.
Haye. Haye.
Cashada cunugan, cunuga markii la keeno baan cunuga meela hadlaa, baradada fadhiisanaa, casharoo qora cunuga kale waxaa leeyahay.
Haye.
Markuu asig oo guri hooyadiis iyo masaajida aad oo leeyahay naga baxa, wuxuu sameeya ma aqaano. Cunugaa soo watay, waxaan dhehe Wax kugu dhacay ii sheeg. Ani saasaa liigu sameeya ayuu dhahaye aabbo iyo Cabdiraxmaan. Ee maxaa iigu sheegaysa haddaa sheegto?
Cabdiraxmaan yaa lahaa mataqaanaa ninuu abtiga u yahay inkaga sheekeyna waaye. Waxaa la sameeya odigan iyo wiilkan waa iskaarkeeyaa, kadib ilmaha la kaarkeeyaa. Nacala abu shaklak, waa garac garac iskugu timaade. Fuck id ga aamus, ha caytamin hana. TikTok waa la iska xira af Ingiriis. Waa qasiisiin ibnu qasiisiin ah.
Waa ku dilaya ayaa li dhahay wili inta waana lii dilaa mar kasto. Haddaan dabada fiiriya waa isku naxay, wax weyno wax waa gabadha kale fiiri waa sida waay ambiyaa soo wacay hoy ambiyo hee.
Maxay idin tiraahday? Ilmihii markaan dabadooda fiiri waa wah.
Hadla bardada fadhiisanaa cashar oo qora cunuga kale waxaa lii leeyahay.
Haye.
Markuu asig oo guri hooyadiis iyo masaajida aado le oo naga baxa wuxuu sameeya ma aqaano. Cunugaa soo watay waxaan dhehe wax kugu dhacay ii sheeg. Ani saasaa liigu sameeya ayuu dhahaye aabbo iyo Cabdiraxmaan. Ee maxaa iigu sheegaysa haddaa sheegto waa ku dilaya ayaa li dhahay wili inta waana lii dilaa mar kasto.
Aabo
Haddaan dabada fiiriya waa isku naxay, wax weyno wax waa gabadha kale fiiri waa sida waay ambiyaa soo wacay hoy ambiyo hee waxa weliya arkina arkee ii imo ma saacadan habeen waaye ma soo bixi karee dhahday. Hoy anaa ku imaanaa ma joogi karaa dhehe maya. Asigana guriga maka baxay habeenii maalinuu noo dhex taagan yahay. Markii dambe waxa asiga la hadlay, laakiin adaa saan ku samaysay iyo wiilkaas saan ku samey afaraas maana gelin. Waxaa dhihi cunugan dabadiisa weynta maxaa waaye? Asiga naftirkiisaa weydiy wuxuu yihi dhib ma lahan oo dhahay ilaa ma marka qaarkiis ilaa calooshaada arkaa. Ani waa adkeysaye, marka adkeysa waaye haddana waa la wadaa.
Acuudu.
Markii la wado gurigaa la geenaha oo haddana waxaan ah liigu soo sameeyo leey markii lii wado dugsiyaa liigu wada xaggaa lii geenaa. Ayaa anbi xaadhen ii imaanee mase waa kuu imaanaa? Maxaa jir ii sheeg. Ana wax ma sheegi kare cunugana wax ku arkay dabadiisa hamar ii ima waa dhehe. Subax iida ordaysa ii imaade, marka ii imaade oo waxaa dhe ninka wuu buxooyaa. Wuxuu dhahay sheekii waraa bilowday dhahay ana waa tegaa dharku aruursanaya fiiri ee cunugan ii fiir intuu bixin. Waa ambi wuxuu dhahay ilahaan ana waa dhibta nafta ii keenta waa furaa. Ilahaan wax iima sheegine waxa jira bal ii sheega. Waa ambi hadhi cunugan ii fiiri lama fiirinayo gacantuu ka qabsaday jikada ula cararay. Hooyo ii fiiri gacantuu ka qabsaday jikada ula cararay. Waa ambi xelada asaa dhale lama fiirinayo ha qashta ha dilo kasoo tag ka leexay dhale.
waa waxa Soomaali nagu qufulan, waa waxa odayaasha Soomaaliya, dadka Soomaaliya asaa dhalaa lagu leeyahay, wuxuu rabaa ku sameeyo. Horta anigu baa hadalkaa Soomaali inaan ka zuulino waayo ummaday. Asaa dhalay maxaa kaa gala, ha qashtaa lagu leeyahay.
Amaasi ee u hooyo raali noqo. Hooyse ku dhahay ii fiir ma fiirinaya dhaga soo baxay gurigeeda imaade. Dugsiyaa loo wade 6 saac waa lii keenay haddana galabtiyaa la wade gurigii kalaa lii geeyay dhahoy haddana waxyaa liigu soo sameeyo dhahay arbacada galabta arbacada.
Guri kaluu geystaa ka sheekay isagii Cabdiraxmaankii. Halow, inkaara kugu dhacday oo nacalad kugu dhacday oo masiibo kugu dhacday oo cudur alla kugu rid, balaaya alla kugu rid. Adaa lagu kaarkeeyaa, ilmaha kaarkaynaysaa, habartana waa kaarkaynaysaa miya? Baastir qashimista ah.
Haye.
Markii dambe sameeyey saas hadee noqotay oo ambiyada ee ka cararte khamiistii waa iska joognay ilaa wuuna gurino dhex fadhina hilibkaas ku soo gada kii asi fadhiyaa
Matagaa i qabtay soore.
Haye.
arbacada habeenkii khamiis
Oo maa baxda guri kama bixi kartid miyaa?
Wax yar ii sug yaha qofaa isoo qabsan. Ceel Buuray aaw, Ceel Buur hal mar soo galo gastirsa isoo qabay tiraad. Maxay rabtaa Ceel Buur? Ceel Buuray banaan.
Ha, hal mar lee rabaa inaan hadlo, waa iska baxaa. Waxaan samaynayaa inta inkama tusaayo ninka waxaa samaynaya anaa ina tusaaya inta, laakiin inkama tusaayo meel kale inku tusaaya insha Allah. La socda maana degay.
Ninkas Facebookiisay gashay, naagtan waa masiibo. Ninka Facebookiisay gashay way soo heshay sawirada. Ceel Buur mataqaanadiin miya?
bixi kari wey sile kasar asile cunaayo anaga.
Gabsaarkaaga maa qaatida baxid muxuu kula ilmaha reebaa?
Ilmaha diida inay ka tagtaan.
Ilmaha ma wadi kartid oo kuleeyahay ani ilmaha meesha u fadhiya ilmihii ma wadi kartid oo kuleeyahay adiga xataa bixiis.
Haye.
Ani bas markii dambe waxaa sameeye Asiga kuma buuqbuuqin, lama dagaalin, waa ka aamusay. Awal ilmaha maada ilaali jirin, qolka lamaada geli jirin, lamaada seexa jirin, ilmaha aabahoodaaba idee jirtaa, sababta hata ilaalinaysa maxay tahay oo dhahay.
Haye.
Ani ilma kaama ilaalinaa dhexe, cunugeyga ila joogaa waana ila joogaa, qolkaa xirta hoosaa ka xirtay, had ciddaada hadda waa lagu jeesjeesa, hadda ciddaada waa dhibane, qolaa ku jiraa dheh. Sibaa ka dhehe, waa ka aamuse, hadal ma dhihin, wax ma dhihin. Wuu igu qeyliyey, ani waa ku qeyliyey habeenka oo xawaa jimco soo galayso maalinta khamiis saasa. Markuu xanaaqay wuu naga tagay, manoo soo hoyanin habeenkaas. Subax salaadii markay 3 saac tahay camal uu imaaday. Anina waxaa ku tashtay inaan guriga ka tago, quraac dhan maana garanin. Wax u kari weyso dhexe.
Hooyada wax ku karna maxaa u dhiweysa garac yahow qaniiska ah?
Guriga wax ma u karin be ilaalina, ani laakiin iskama ilaalina.
Indhakuusha kaasan soo dhawow.
Haye.
Iska ka ilaalina, xataa biyaha wuxuu umaleynaya inaa wax ugu daraayo biyo cuna, cambuulo karsana, hilibka ku soo gado kii asile karsana asile cunaayo, anaga wax anaga cuna dhamana la cunaayo.
Maxamed gaansanaa.
Markii dambe waxaan dhihi sas, cuniga wuxuu leeyahay haddii hooy sabdi waaye, maanta khamiis jimco waayo dhe, beri sabdiya noqoni, haddii dugsiya dhiigeen, hadda subaxii waa meesha dhiigeen lagu soo sameynaa ee guri hooy ambi igey.
Haye.
Hooy ambiyo, hooyo isbitaal cunta ma ila geyna, waa soo wacay haddane.
Haye.
Ambi ana aayo oo imaqale subax khamiista waa taasaa kaa hilmaamee, lama geenaayo dhe isbitaal, anaa geenaayo, isbitaaluu geeye.
Isbitaal xitaa inay geysato waa u diiday.
Geeye. Haddaa geesaa dhe waraaqadaha i tus ee cunug wix lagu soo sheeg, wuxuu dhahay cunug wax laguma soo sheegin, waa fiican yahay, dhiigna lagama qaadin, galabtan ku geenaa oo khamiista ah, saas miya? Haa, haye. Marka oo 3 saac noo imaaday, waxaa ku sameeyey khamiiskoo fereestay, cuntada ilma wax u kari hayaa dheh, ilmihi u qabay, u libisay, dharkooda u geliyey, hal dharka ma soo qaadan, kuwa usoo geliyey basile. Jidka oo yaqaana ma ahana, jid kale nolagu oo nalagu kaseeno suuqa weynka xagga ah alu ku tagne. Taa u kufeen u ordeen u kufeen, mobeelkan uu iga dhaali kun lacag iguma shuba, ilaa mobeelka hadaa lacag igu shuba waa baxaa maaho. Ili khudbe ahayd ay awowaa wacay, awow waxaan dhahay $5 isii hadda haddana waa soo socda iska joogaa uu leeyahay, asigana uu buuqaay.
King of TikTok inaad soo dhawow.
Awow waxaan dhahay $5 ku gadana, $5 isoo tuure, cidda waa imaana xataa ma dhihin, deg guriga kasoo kor dhacay. Hooy ambiyo maqana imaade iyo hooy Farxiyo guri joogto. Hooy Farxiyo waxaa dhahay hooy Farxiyo, hooy ambiyo aabay hadda imaane. Hooy Farxiyo lama hadlin. Hooy ambiyo marka imaado waxaa dhahay hooy ambiyo ina cunug iyo aragta waa diidee, cunugan iyo fiiri, hadda guriga imaade, cunuga diid fiirin wax waayo ilaa xaarkaa la arkaa, ilmihii kale guri jooga, ambiyo safka martay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Ilmihii
Miyaa hanay?
Sawirka waa arkay, sawir gabadhana sawir ma ka qaadeen?
Labada sir.
Gabadha ma hayno, ayadaa soo diraysaa insha Allah.
Nacala abu shaklak. Haye.
Ayee waxay samaysay in cunugii markay arko waa isku naxday, ilmihii ayeeyada u tagay, gabdhaheeda dhala kurtiya isku keentay guri, dabaday ka wada fiirso, u xiran yihiin kan lee furan.
Haye.
Waxa aniga iyo ayeeya asraacnay isbitaal, waxaa aadina Digfeer, shaqo kuma lihina dhahay, isbitaal kale aadana aadine oo magaciisa kasi shaqo kuma lihina dheheen, kan diren ka dowladda waxay nagu xujiyeen aabaha, ana aabaha inaa sheega marayo, markii la baaro kabacdi in la sheegaa reebay. Aabihi markaas waxaa dhahay haddii se markayna xujiyeeyeen ee inayna xiraan ee damceen mobeelahi naga qaateen, waxaa dhahay wax ma rabno, iska soo noqonay. Markii dambe maama arri la dhahay, habar igu aadan Maryam yaa Maryam la dhahay.
Haye.
Saas xataa ma arkin, nama siinin, xataa waxaan keri weyne xataa daawooyinkan maanta intaan sii joogno guri awoo ah u gadanayna, waraaqadaha na siiyo, way noo diideen labada cunug. Kii u dambeeyena xirabo, aniga cadeen kuma heenaalay dhehe, hadda isqabaysin, hadda idinka intaalaa.
Haye.
Ilmahana gooni intay u wareysatay midda xabsida la dhahaa, intay wareysatay ee
Wax ma idiin sheegaa?
Warkiio kooban, reerihii intay isku laabteena waxay dhaheen shalay go'aanaa la soo gaaray. Waxaa la dhahay ninkan ilmihiisa ha la siiyo. Ninkii ilmihii waa la siinooyaa. Halow, ismaqal ma jira? Yaa meesha joogo? Ujeejeenow, Abgaalow, ilmahaas gacantiina ka baxa. Il wallaahi oo bilaahi, maalin walba waa soo galaa, maalin walba waa soo galaa. Bartaasaan ka oynayna nin Soomaali weyn. Carar Abgaalow, ninkaas ilmihiisa ha qaato. Is very sad, wallaahi oo bilaa 10-ka beri ma hurdin. Maalin walba waa oynay, every fucking day waan oynayey. Ani sawirkiisa ma soo saari kara, ma rabo. Aniga ninkaa waa dacweystay, ma rabo inaan anigu no, ani ma soo saaray sawirkiisa. Facebook oo buuxaa ka raadsada. Ceelbuur weydii, Ceelbuuraa keensatee. Aninkaa dowladda Ingiriis waa ku dacwey, ani asagana aakhira isla tagaynaa. Wacalaykum assalaam. Ilmihii ninkii waxaa la dhahay waa la siinaa. Halow Abgaalow, mii maqashiin? Hawiyow, mii maqashiin? Abgaal siiba Wacdaanow, mii maqashiin? Mobleynow, mii maqashiin? Ujeejeenow, mii maqashiin? Ilmihiina gabadhiina dhashay ujeejeenteed waa la bixinooyaa, waa la siinooyaa. Maxaa qaadi kartiin? Odayaala meesha maamule. Waa la siinayaa. Wardi Mobleyn, waxba may no ha soo qorin. Bax, waa kaas nambarkaa ku siinaya. Gabadha iisoo galluuqa, isoo wac hadda. Gabadha nambarkaa ku siinaya. Bax, naag rag haddaa tihiin, reerka dhan intaa afduubataan. Soomaaliya dowlad kama jirtee, 4.5 aa lagu fadhiyaa. Waxaan samey ku dhahdaa samaynaysiin, diyaar haddaa tihiin. Anigu cid kale aan warka qaadanaa ma laha. Ama mooryaana intaa lacagsi ilmahaasaan kala soo dhexbaxa, ama Abgaalow idinka intaa isnidaamisaan, reerkaas intaa dhexgashaa, ilmahaasi naag ka soo badbaadiya. That's how it works. Ila Soomaaliya qabiilaa lagu fadhiyaa. Halow, qabiilaa meesha lagu fadhiyaa. Ninkaan ciduu ka dhashay, naagtaana ciday ka dhalatay. Ninka waa sheeqaan. Sida ilma loo siin karaa? Sababta ilmaha loo siina waa maxay? Shalay go'aan cusubaa la keen. Waxaa la ilmahan taada kale waxay ugu dar wax kale idin sheegaa. Waxaa hilmaamay, mid waa 6 jir, midna waa 4 jir, midna waa 2 jir. Waxay dhaheen kan 2da bilood markuu sanad gaaro, sanad naasu nuuji kadib wuu soo doonana. See ilma loo siinayaa? Ilma ilaa xaarkooda la arkay, calooshooda meesha laga dhex arkay, anaa arkay. Waxaan ka hadlay waxaan idin tusin kara ma aha. Sabab loo ani waxaan la qaracsanaa ilmaha nin la siinayaa. Taasaa rabaa Soomaali inaan ka gubno. Ninkaan lacag buu ku gabadha teeda kale ma taqaana. Waxaas waxay ugu daro ma taqaanin gabadha si ay bal idinka dulmiga Soomaaliya ka jira, dulmiga Soomaali, wallaahi qabiil nus wax taaranaynin oo ina adeer wax kuu taaranaynin. Gabadha CID-ga intay ku dacwootay, warqadii dacwada xitaa waa lasoo siin waaye, warqadii xaqa ula xitaa waa la siin waaye. Ilaan ujeejeen malyuuna iga sheekaysan, waa dad masaakiin oo baariyaal ay tira, dad fiican waaye, dad waxay tirahdeen baariyaal ah waa sweet people. Wardi soo qabsa, wardi mable kaa soo gal meeshaan oo kusoo qabanaa. Wardi soo qabsa hal mar. Waxa wax maskaxda galay maaha, waxa islaamnimo kuma jirto, dadnimo kuma jirto. Soo gal guest listiga, kuma soo jiidi karo, private aa ku jirta, private ka bax. Waxa wax maskaxda galaya aniga mar, ani hadal ma rabo, action baan rabaa. Ma baxaysiin? Rag ma u dirsanaysiin? Niman ma leedihiin? Abgaalow, waddanka ma u talisiin? Gabadha meeshay joogtaa idin tilmaama, ilmaha meesha lagu hayaa idin war hana soo qabsana, naga tag. Anugu geeb uma soo galna meesha, naga socda. Ani war ma rabayaa, niiq inuuq ma rabo. Ilmahaas ma soo saari kartiin? Qof ilmaha iisoo saaraha iisoo koro oo 24 sac masiina noo dhaarna. Anaga ma wax kale aniga ma raba. Maxaa la iska qaadaa? Ii sheeg, maxaa la dhahaa? Ii sheeg bilanay. War wax la iska qaadaa malaa, idinka daabaqanaysa, idinkaa laydin dhahaa.
Uma baahni wax kale. Aniga ilmahaas ilaa weerar lasoo qaadaan raba. War cadba anigu waa warkayga waa cadyahayba. Meesha wax la qariimaba yaalaanba. Ninka ilmaha la sii ah xalay ma seexanin. Shalay marka laysoo sheegay, wallaahi oo bilaa xal waa oynaay. Anna ceel buuraa wacay iyo shuushua wacaa u sheegaa. Waxaa kule ani kaliya wallahi inaan hurdo la'aan ahaanayn, uqsima oo bilaahi. Hooyada hooyada fiir intee la fakanaysaa. Naag maalin walba damage gaari, kaniina lagu hursiin jiri, caanaha waa laysiin jiray, kaniinuka ugu dirji, waa seexan jirtay. Hooyada waa la joogtaa indhakuusha. Hooyada maxay? Hooyada idaaba daroobaysanay, waa hooyo lasoo baabi'iye. Hooyada odayaashii aan fariistay waxay dhaheen baa ara iska sii ilmihii saddexdiisa ilmood. Sidee nin ilmo oo waaba idiin soo xitay meesha waa hawaaye, ilaa calooshaa la arkaa, ilaa xaartada ilmaha la arkaa. Wallahi haddaa aragtiin ma seexanaysiin, hurdalaan baa ku dhacaysa. Horta ani waxaan rabaa Soomaaliya inaan ka gubo eriga ah asaa dhalaysiin. Meeshaa ku aragtaa erigaas guba. Asaa dhalay nin ilmihii intuu faraxumeeyey oo wixii dhan loo wada jeeda, cadaymihii la arkaa lagu leeya iska sii. Se wax loo siiyaa marka? Ninka UK ka tagay, ninka UK ka tagay, ana dowladda ku dacwey. Waxaan qariimahay anigu. Adeer Faaraxow, Geedi Warsamo, mu'minow Faaraxow, aday ku taallaa waddanka saa usoo laaban lahayd. Halka Muqdishoy ka dhacday, Muqdishoy ka dhacday arrinkaas. Ujeejeeno maxay ka khaldan? Laakiin idinka suguya reerkan waa u hiiliyey, beema idin sheegaaye, waa u dagaalamay, waa u hiiliyey, waa u sheeg. Waxaa ku ninka ilmaha ma siin kartiin. Waxaas waxaa kaaga daran wiilasha gabadha saa loo galaaya, walaalaheed oo wada ciidan. Jerry Comba waa ku salaamay. Walaalaheed oo wada ciidan, lacaguu siya dee. Ninka meeqaa sano jiraa mataqaani? Waa 60 sano jira. Halow, ninka waa 60 jir. Ujeejeeno maxaa mahurdiin? Maxaa ka khaldan? Ani idinka 10 beri baan telefoon iskula jirin, waa soo baabi'inee. Baraha bulshada kaalaya soo fariista. Marka idinkana Farxiyo soo dhawaa, idinkana soo fariista, kaalaya aan wada dhiiqaysana. Ani idinka ani waa kusoo daalay. Aniga ujeejeen lama hadlayo, ana Abgaala la hadla. Abgaala mees maqlama jiraa. Anigu ujeejeen waan soo baabi'inay. Wallaahi bilaa 10 beri aan telefoon ugu jiri, 10 beri aan telefoon ugu jiri. Saa xalay shalay markay isoo wacina ii sheegeen.
Horaa anaa u karee, mii maqashaa?
Haa.
Soomaaliya sharci ma ka jiro, kow dheh.
Kow.
Dowladna kama jirto.
Labo.
Ee nin lacag haysto oo maaragtay oo qurbaha ka imaado oo dowladda lacagta ku fangaraynayan wax lagama qaban karo. Yaa.
Maxaa wax loogu qaban waaya? Ilmahaasaa la soo baxsanayna annaga ilmaha.
Dhageysa hadde nin
Abgaalaa waddanka ka dhintay mise Hawiyaa meesha ka dhintay mise Soomaali baa ka dhintay?
Dhageysa, Hawiye waxa la dhahaa ma jiraan. Dhegeyso, anaa hadda ku dhahay, anaa Hawiyaha kuuna sheegaya. Dhegeyso, Abgaalkaa sheegaysina anaa ah, anaanan Habar Gidir ah. Dhegeyso, Soomaaliya qof joogo oo dumar ah ilmaheeda waxba ma u qaban karto, raggay ka awood badan.
Ninka raggaana naag looma dilo. Weli ma maqasha nin naag loo dilay? Naagtan iyo ilmaheeda arrintooda waa loo kuuskuusaa, weliba waa lagu sii tumanaa. Anaa hadda ku dhahayo gabadhan, laakiin waxa aa arkay ee ilmaha yaryarka ku yaaleen, haddii ummadda Soomaaliyeed aysan runta ooga hadlin oo ilmahaasay tala seefgarayna, at least hooyadaas inay nolol samaysto, maadaama hooyadaas ay hooyana lahayn, aabbana lahayn.
Aabbana lahayn.
Ere gabadha laba shay iskugu darsamay. Qabiil meeshaan wax uma taro. Anaa hadda ku sheegayo, gabadhan hooyana ma leh, aabbana ma leh. Ummad Soomaaliyeed inay gabadhan garab istaagaan, noloshaas ka soo saaraan, at least ilmaheeda ay korsataa, ilmaheeda si sharaf leh ay ku noolaadaan.
Yes.
Ilmo traumatize ku dhacda waa cunug 6 jir ah.
Warda soo qabso.
Hadday saan been muu sheegayo dabiriisle markii laga hadlo, hadday islaamnimo ay jirto oo dee soomaalinimada islaamnimada ay sheeganayaan ay run ka tahay, hooyadaas hooyana ma leh, aabbana ma leh, waa dhiban tahay. Dhanka qabiilkana way ka dhiban tahay. Maxaa la hadday wax u qabanaya intaanoo maalmood maleysla soo gaareen. Another way, odagaaseetana maaragtay dacwadda saa ugu jirtid le ugu jirto oo dowladda Ingiriiska dacweeye. Meeshaana qabiil maba yaala, waa nin ay dhala reerna wuxuu u yahay u galaa iska yar, ma fahamtay?
Nacam.
Hanaayey, meeshaan ku fadhiyaa madaxa ila kacsan yahay. Waa arrinkii intaan in meediyaha ku jiray kii ugu xumaay aa weligay maqlo. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Aabbe ilmihiisa dhibkaas u geystay iyo gabadhii carruurta u dhashana dhibkaa, macnaha intuu kaniini ugu daro suuxiyo, ilmahana dhibkaa kaga faa'iidaysanaya, dhaqaalow haystaa. Gabadhan siday sheegaysa suushuu sax waaye. Meeshaan dowladda iyo qabeel iyo inadeer iyo ma jirto. Meeshaan waxaa shaqaynayso beesa ma wadataa, qurba ma ka imaade. Ninkan lacagoo haystaa, wuu abiyuusay gabadhan, waa dulman tahay, caruurtaana dhibay ku jiraan, waa victim. Sida looga soo bixi lahay oo loola soo carari lahay, ama Kenya loo gey lahay ama Uganda loo gey lahay oo caruurtaa dacwo loogu furi lahay. Ninka hadduu reer Ingiriis yahay, sharcigiisa iyo deegaankiisa waa la helaa, waxaana la gey karaa safaaradda la gey karaa caruurtaa sida loo soo xadi lahay oo meesha looga wallahi waa muhiima.
Marsalooxda carruurta reeraaba ku badan carruurta hal waxaa lagu samayn karaa in sandullo inta lahub in lis hubeeyo carruurta guriga xoog laga soo qaato. Meeshaan booliiskii iyo CID gabadhii warqadihii ay ku dacweysay ninka lama soo siino xitaa. Waxaa la dhahayaa looma ooyaana te naga sika doofaar yahay. The only way is dad hubaysan gurigaas inay galaan ilmahaasayto iyo gabdhahaas cunugaas ilmaha soo saaraan waaye.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
There's no another way. Iyadoo qof la dilin, iyadoo qof la dhaawicin, iyadoo dhibaato la gaarsiinin.
Alla gabadha dhibaa haysto caruurtii horta. Wallaahi horta aniga caloosha go-aan kowdhe. Ani haddaa maanta joogi lahay waaba dili lahay kaas. Daa an waddanka dhex joogi lahay inta raadiyaa shan xaba ku dhufa lahay wallaahi.
No, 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 anigu dil raalli kama dhegeyso.
Laakiin midaa jirto, war aabba maahan, waaridna ma ahane, abbaa raalli noqe, xanaaqa iga keenaye. Laakiin midda jirtaa waxay tahay gabadhaas sida ilmaheedii ayada loo soo badbaadi laheedaa muhiima. Tolkii gabadha ka dhalatay
Anigu ilmihi waaba la bixinooya amaaba maanta la bixinaayaba ilma la bixiya anigaas la badbaadina waaba la baabiyaaba la caawana wuu ka shaqaysanaya carruurta wuu sii fuulaya maadarfakaas eyga ah wicilka ah.
laa ilaa waaba hasii dhammaystiray, hasii dhama ani midaaba ka sii qaracay. Waaba hasii baabi'iyaba carruurta, hasii dhammaystira waaye, toos ha u sii dhammaystira waaye. Gabadhiina waa kanaa oo carruurtii calooshii 9 bilood sugeed soo siday oo dhibkaa u soo marto, oo dhibkaa markii la ogaado, fadeexada la ogaada, waxaaba iiga sii daraba reerka gabadha ee ka dhalatay dheeda aabbaha ilmaha ee ka dhalay sii maxay tahay? War wuxuu damiir ma laha miyaa?
Soomaali Soomaali.
Cuqubo ma laha? Soomaaliya nabadaa ka dhaceedaa lagu leeyahay. Dadkan maxaa weligeed hagaagi meey oo wallaahinan dhamad helin oona wax isku tooseynin dulankan iyo mushkiladan intay jirtaan ku dhahay. Wallaahina wax is hagaageen iyo bilaahina wax hagaageen.
Neef baa ka yaabay.
Walaa maqlayaa uu kale.
Ha.
Ma xasuusataa gabadhii yariista oo xanuunsaneed oo awoowihii abti ku dhegganeed?
Acuudu billah, ha.
Awoowihii abtiga ma la soo qabtay?
War uma haaye reerka markii ay ugu dambeysay.
Waa la qabtay kow dheh.
Haye.
Oo Somaliland waa la xiray, ma fahamtay?
Ma la xiray?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Marka anaa hadda ku sheegayo, dhankan koonfurta waa meesha ugu xun oo dhanka kufsiga markay imaato waa meesha ugu liidata Soomaaliya, koonfurta markii la dhaho. Runtaa kuu sheegaa, boqolaala inta la kufsado guryaha joogto, boqolaal oo aanan sheegaynin, ma fahamtay? Because hadday sheegta xaafadda dadka deganaaba ku caynayo. Waaba aragtay ninkii imaniga dhahay 15 jir, 13 jir, Soomaaliya soo dhameeyey oo loo aamusnaa Yemeni. Can you imagine Soomaali? Marka ilmahan hadda dad meeshan dowladda ku jiro ama Soomaaliya joogo oo ilmahaas wax ka qaban kara ay ku jiraan, hana u koray nambarkaaga caadiga yeeri oo ilmahaas si bis oo Soomaalinimo leh, islaamnimo leh ugu soo gargaari kara haddii la helayo oo Soomaali joogo. Qof oo qurbaha joogo waxba ma ka qaban karo. Qof Soomaali joogo haddii oo la helayo hooyadaas iyo ilmaheeda soo badbaadiyo, please and please. Hana u
Nambarkayga u yeerinaa, iisug. Marka waa plus 40.
Waa idin salaame, waa idin salaame. Fiiri, waxaan kuu sheegaa hanahay qof kasta oo Soomaaliya oo jooga adduunka Facebook iyo wuxuu leeyahay meel sawiradiisa ha la qaado, meel kasta ha la dhigo, meel kasta ha lagu qoro, meel kasta ha lagu yaaciyo, ha lagu shaashiyo, wax kasta, meel kasta qofkii furaaba ha ka soo horbaxo. Horta asagu waxba yaan la qarinin. Qof nuucan wax u sameeyey oo ilmaha nuucan yeelay yaan waxba la qarinin. Meel kasta ha la dhigo, qof kasta oo Soomaaliya ha qaato sawirkiisa, saas ha loo soo wada tuuro. Horta asagu ha noolaan waayo, noloshiisu ha isku soo koobanto. Haddii ay dowladda Soomaaliya ama ay isku dayeen CID du inay arrintan ay hoos u dhigaan oo lacag qaataan, annagaan yeelayn. Ha naloo sheego Facebookiisa, sawiradiisoo dhanaan haynaa, waa la soo wada degaynaa, meel kastaan saaraynaa, WhatsAppaan saaraynaa, TikTokaan saaraynaa, Facebookaan saaraynaa, Instagramaan saaraynaa, meel kastaan geynaynaa. Meel laga cafinaabayay jirinba. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo diin leh oo arxan leh, waxaan leeyahay ha sii daayo, saas ha loo sii daayo. Meel kasta sawiradiisa, meel qofkii beejkaas furtaba ha ka soo baxo. Horta ha arko adduunku waxay tahay. Kolley Ingiriiskuna waa dowlad, baasaboorku haystaana waa dowlad. Meel uu ku fakado ha waayo, dalkina ha ku fakan waayo, muxuu ahaaye, dibadna maba imaan karaaba, annagaa ogba. Diyaar ha loo noqdo qofka nuucan oo kaleeta ah. Ummaddu haddii ay fadeexayn laheyd intaasaa dhib ugu filan, waayo wuxuu ka xishoo waayo waa owlaadow dhalay, kuwo kalena wuu faraxumay. Ogow, qofka saan wax yeelay, wixii ou dhalay qofka saan yeelay, imise fictama aa magaalada u joogta oo aanan ogeyn maanta, ma taqaannaa, waa badan yihiin. Wallahi been ma idiin sheegaayo.
Boqolaal.
Waa haa, qofka wixii uu dhalay ka xishoo waayo, saad aragta ka dhigayo, u maleymaa inuu cunug Soomaaliyeed u arxamaayo. Waa wuxuu ku shaqaysan jireen, waa waxay samay jireen. Waa in marka meel kasta waxaa idiin sheegaa, 800 meesha joogta iyo inta maqli doontaba, sawirkiisa waa helaysiina. Qof kastow soo saas u soo dhiga. Ankee waxaan dhihi lahaa inta la soo daabaco magaalooyinka Muqdisho oo dhan derbiyada ha lagu dhadhajiyo. Meel kasta ha lagu dhajiyo magaalada Muqdisho. Ankee ha lagu dhex daadiyaan qabaa anigu, ha lagu dhex daadiyo. Wax kasta ha la arko, meel kasta ha laga arko. Wa shamsi ha lagu qaado, wa shamsi aan kala har lahayn ha lagu qaado qofkaan oo kaleeto. Haddii CID ay naga kaa fakan karto, ha naga kaa fakado dhe. Waxa aad dhashay waa waxa aan saan nooga gubay oo caloosha noo gooyey, waa wixii aad dhashay adigu, adaa dhalay, adaa Ilaahay kaa soo kaa beeray, markaasaad weliba nin kale u soo wadatay. Subxaanka yaa cadiim. War anigu waa baxay, khayr idiin rijeynaa insha Allahu tacaala.
Haye, mahadsanid. Nambarkayga yeerinaya +46 761543605. +46 761543605. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiiqaa jirta meesha, dhiiqa. Qalbiga muxuu ku xanuun waay? Naagta ka hore 10 beri ku dhex jirta waxaan.
Mayeeraanka lagaa raacday. Aniga sheekadan maalintii aan maqlay ilaa iyo hadda confused ku noqday.
Gabadhan maalintii kow laysoo wacaan u sheegay ee ogeed.
Maskaxdayda waa xamili weysay, qur'aanan ka akhristay, been manii sheegayey. Marka kaas mayeeraanka laga raaco. Qof Soomaaliya jooga u baahannahay. Ana hataa dadaa raadina ana awkar oo meeshaas ka soo bixiyaan, ma fahamte? Marka everybody oo Soomaaliya qof joogo dowladda ku jiro ama askari ah, lacag lacag kama fiicno.
Yes, annagaa bixinayna.
Haa, ilmahaas in la soo bixiyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagaa bixinayna lacagta mahana lagu soo saarayo.
Anaa Abuukar la soo xiriir.
Ila soo xiriir haddaad ilmo ii weerari kartid oo reer ilmo iga soo dhexsidi kartid, anaa bixinaya lacagta.
Ilmahaas waxay u baahan yihiin in la tekargareeyo, hooyadood si nabad la ula joogaan, nolol cusub u bilaabmato. Maskaxdooda hadda way yartahay. Waxaas dhacay in la ilowsiiyo, meel kaleeto oo nadiifa oo caafimaad qabtana ay ku noolaadaan. Wallaahi ilmahaas taasay u baahan yihiin.
Ninkan iyo dacwadanba waxaa ka daran ilmaha horta waa inay helaan meel nadiif ah, because hooyadana meelay u cararta ma leh. Reerihii ee u cararta, qaraabada ugu carartana waa iibsadeen. Fiiri, imagine, reerkaa u carartay ha ku iibsadaano oo lacag yar ha ku dhaafsadaano. Hooyii aabbay u carartana male, hooyada aan daaris waayo.
Hooyadu waa dhimatay, walaalaheedaa jooga Shuushu, walaalaheedna waa askar, asaa lacag garay ka shakay. Afarta meel markaa ka gabadh maba hadli karta, gabadh daawacde maalintaas maxay u hadlaysaa kulan ayaa maxay u hadal doofaar yahay, istaaj, istaag.
Kaniiniya qof la siiyo oo hurdo ah maa aa soo noolaanaya intaas oo sano mar kasta lagu waday, ayadooba damage weyn u gaarsiistay. I'm very sorry aa dhahayaa gabadhaas. Soomaali inay nabad ka dhacda haddaa rabtiin, xaqa u hiiliya. Haddaa rabtiin inay ummadda badbaado, xaqaa loo hiiliyo.
Sax.
Haddee islaamnimo ay jirto, ninkaaseeto gabadhaas ha laga badbaadiyo, ilmahaas meel nadiif ha la geeyo, nolol ha loo sameeyo. Hataa maxaa la qaraabadan hataa inay ka maaranta haddii loo sameeyo, hataa at least saa hadda ku jirto way ka
Fiiri abaa, anaaba Ingiriiskaaba la keena automatic, ilmaha waa British citizen, ma ogtahay? Ingiriiska sokore ku keena, laakiin ilmihii ninkiiaba la sii Muqdisho markama soo ilmihiiba ninkii la siinaa lagu leeyahay. Halka xaa khaldan, laakiin aniga waxa maskaxdayda xalay aan la seexa waa Shuushu ilaa hadda soo jeeda, wallahi sida shaqa ku galo, orod ku aada, jiim ku aada, waxa maskaxdayda ilmahaas nin saa u gala sidee loo siiyaa? Soomaalida ka idin weydii, 700 ay daawanaysa iyo hor idhahda, sidee aniga ilmo isaa u galay? Wallaahi sawirada Shuushu aragtay, ka waran waxaa aragtay Shuushu?
Ma waxaas abaaya wax aan maqlay oo arkay ama aan ku fikirayay one day.
Aniga sheeg ilaa xaarka, ilaa ala arka, ilaa caloosha la arka idin leedahay hoolka ilmaha. Habartii aada hadlaysa dhagihiina ku maqasheen waalatiin idinka. Wax ma idin sheega, Abgaalow iyo Hawiyow iyo Daaroodow?
War waa ku salaama hana Abukare ee maxaa la wixii khayr ku jira Allah waafajiyey gabadhaas.
Soomaalimo. Haye. Qofkii Soomaali ah oo raba ilmaha inuu badbaadiyo, please ila soo xiriir. Qof walba oo Soomaali ah oo doonaya caruurahaas inuu badbaadiyo, ila soo xiriir. Nambarkayga waa +46 761543605. Haddaanan inka gubin qaybta qabyaaladda iyo qaybta xanuunka, sug qof Soomaaliya joog waa kane. Halow, salaamu calaykum.
Anaa garaa ku salaam, xaaladda ka war?
Inaadeer waa salaamanahay, see tahay? Salaamullah, ma fiican tahay?
Waa kuu fiicanaye, waa dee hadda hoos aan ka dhegaysaye, ilmaha yaa qaat.
Waa ku soo wacaa marka ii deg. Ana information kana kuusoo gudbinaya.
Haye haye.
Ninka Soomaaliga joogaa. Waxaa idiin sheegaa, dhegaysto, ninka from UK waa ninka waa dacweyste. Aniga xagga dowladda Yurub iyo waxaas iyo waa ku filanahay, mafahad? Caruurtaas qofka raba inuu soo saaro oo islaamnimiya Soomaalinimo igu caawiya, qabiil ahaan xitaa haddaad leedahay ana ila dhashteen waa ina adeeraday, nambarkayga waa +46 761543605. Warkayga miidan galay? Mhm. Warkayga miidan galay? Bismillah, halow, salaamu calaykum. Sabaaxay waa ku salaamay. Bismillah, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, hani ma fiican tahay?
Waa fiicanaha walaashay.
Dee waan ku watay barnaamijkii, si kale aad u weecisay. Dee anigoo xasaasadiina qaaday baad dee si kale tiri waa 0.5 waxbaad ka sheekaysay dee.
Ma ku fahmin, maxaa tiri?
Barnaamijkii adoo si fiican u wada.
Horta weelalaa dhaqanaysaa, fiir, iideg iideg walaalay macaanay, asxaan ii sameeya. Haddaad weelal dhaqanaysid oo qubi qac kaa yeeraysa, ani waa yeelaa ahay. Dhagahaygana anigu dhagtaanito qarxisoo baa jooga juga iga soo gaartay, dhankaana waa yeelaan ka ahay. Weelalaha igu kor dhaqanina adoo sharqan kaa ageerayna iisoo kor ilma adeerayaalo. Intaas waa iga codsi, ma qaadan kara, waa yeelaa ahay wallaahi. Qolalka markaan koro, qolka Shuushu markaan koro, qolka Maryan markaan koro, Maryan Dhayman waxaa la aamuso laba qof hadda iska soo koraaso ma adkaysan kara. In la kala sugaan jecla, meel sharqan la'aan in la joogo haddaadan adoo degan iska soo galo TikTok.
Haa, bismillaah, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Bismillaah, wacalaykum asalaam.
Aad iyo aad ayaa uga ahay reerka soo gaaray gabadha.
Qadka kaa hadlaysan, qadka soo samayso. Haa, bismillaah, waa go'day taas iidana. Waa markii kaarka la xoqan. Shamxaadi, adi waa kaa weynahay, 15 years, 16 years aa kaa weynahay. Shamhaadi, adi haba isku hadlin horto. Dadka qaar inay hadlaan maaha naa. 16, 17 years aa kaa weyna, adigu ha isku hadlin horto, aamus. Amiira, maanta inaa isku daynaa kusoo qabtay. Habar, see tahay?
Habo, waa ku salaam. Khadka iga xuna umaleyna, mala maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Horta aada ugu xumaa arrinkan kow dheh, laakiin aniga hal midaa qabaa: gabadhan ayadoo safetygeeda la fiirinin oo la badbaadinin, horta in laga hadlo ma u habboonayna aaminsanahay. Gabadhan horta meel ma lagu sugay, meel ma lagu hubaa oo owning ah?
Meel maxaa lagu sugaa? Reerkeeda la joogta, ilmihii waaba ninka. Habar, ay dhegayso, cusbada ha igu kicinay, saliidda ay dhegayso. Mii maqashaa?
Mhm.
Gabadhaa reerkii dhex joogta waxbana kama qaban karta.
Haa.
Ilmihii ninka waa bixi, 10 bir reerka ku dhex jiray, 15 bir, 16 bir ku dhex jiray. Gabadha reerkii ku dhex jirtaa, ninka garaca ahna reerkii lacag uu ku baafiyey. Ilmihiina waxaa la shalay shilaa loo fadhiyay, 10-ka bir lasoo dhaafay, habar yar. Gabadha waaba noola diiday, waaba noola diiday gabadha 10-ka bir ugu aan markaa la hadlaa waxay ahayd almost 10 days ago, waaba noola diiday.
Hawo, gabadhan sida ugu dhaqsiya badan meesha laga soo saaro waa. Ee ninka inuu wax ku sameeyo u badan tahay. Ani wallahi gabadha u baqaaya iyo ilmaheeda, to be honest.
Maya, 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 maya. Marka gabadha lama dili karo, laakiin waxaa la samayn karaa cunugaas le ilmahaas in laga qaadaan oo soo galay. Gabadha yaa taaban ayaa dhalay, ma ilmaha cunugtooda dilayaan? Ayaga reerkan gabadhooda way cishanayaan, way cishanayaan, gabadhooda way jecel, laakiin wuxuu ku leeyahay ninkaan ilmaha saa dhalay.
No. Wallahi warra ilaahay horta. Wallahi Soomaalideen ha loo wada duceeyo gabadhan.
Funding maxaa lacag maxaa lacag la siiyaa horta ilmihii gabadhii aa noo soo saara oo islaan ah.
Ilmaheeda.
Ujeejeena alla ujeejeen dad masaakiin ah.
Qof baa hoos wuxuu leeyahay, "Can we start GoFundMe?" Wallahi yaa fiicnaan lahayd gabadhaan sida lagu badbaadi lahaa lagu badbaadiyo.
No, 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 no. Lacag lama aruurinayo, never ever. Wax ma ku sheegaa, lacag uma baahna gabadhan, dadkeeda u jeego. Ujeejeenta habri hal mar ii deg. Gabadhaan lacag uma baahna. Soomaaliya ujeejeenta UK joogta iyo Maraykan joogta iyo Canada joogta qaar aan la hadlay, maalintii ay gabadha lacag u baahan tahana anagna soo wacay dheheen. Haye, asalaamu calaykum.
Tahay.
Waa fiicanahay.
Haba horta barnaamijkaas hadduu Soomaaliya ka dhacay oo maxaa la dhibaatadaas gabadhaas loo geystay, wasaaradda haweenka ayaa barnaamijkaas qaabilsan, waxayna leedahay qayb jendarka kufsiga la dhaho, waa in lala xiriiraa haddii kaleeto wax.
Habar fiiri, habar aada u mahadsanta. Hoos igugu dag habar. Maba aaminsanida inay wasaarad ka jirtay. Anaa iga dhaadhicinaysaa iisoo korna Soomaali hadda waxay siinaysid wasaarad inay wasaaradba kama jirto. Waxaa jirta meel ilmaha lagu cuno, habraha lagu cuno. CID-ga ay ka dacwotaa warqad u diidee. Wadahana ka hadlaysiin wasaarad kula wasaarad jirta maxay tahay? Waa wasaarad ummadda lacagahooda lagu cuno oo hoogtay oo ba'day, meel lagu dhintay tacsiya taala. Qabuuro waa qabuuro. Muqdisho afarteeda gees, Soomaaliya afarteeda geesaa qabuuro, Muqdisho kaligeed ma ihine. Waa no law, no justice. Thank you very much. Ma cadaalad baa Soomaaliya ka jirta? Cadaalad daaja CID-gii ayay gabadha u dacwota, warqadda loo diiday. Codku ay kusoo celinaa, dhagaysta gabadha say u hadlaysa.
Ii sheegay, markuu ii sheegay waa tusan waay ani.
Cunug goormuu kuu sheegay? Cunug goormuu kuu sheegay?
Anaka guriska soo tegin oo ii sheegay ambisu waxaa soo wici doona waxaa saan ku yeel dabada weynta cunugii oona ay arko dhahay ma socon karo lugaa ay. Anaka guriska soo tegin oo ii sheegay ambisu waxaa soo wici doona waxaa saan ku yeel dabada weynta cunugii oona ay arko dhahay ma.
Cunuga dabada weyn ala kugu taala qasiis. You gonna regret. Aniga halaal ah inaan kaa harayn sawirada dowladda waa ugeeyay. You gonna face wadanka Ingiriiska waxaa ka jira. You gonna face it. Aniga intaa kaaga arsanaa Soomaaliya lacag kusoo bixi, ilmihii adi ha lagu siiya, anigana bartaasaan kuu fadhiya London. UK sharci iyo nidaamaa ka jiro. Aniga halkaana kaaga adkahay. Baxe xarad ina adeer waa ku salaamay. Baxe Soomaali wax kusoo qas.
Qof walboo Soomaali lagu soo dhibaateeyey oo nin qurba jooga kusoo dhibaateeyna ila soo xiriir. Qabiil uu yahay, I don't care. Waa baxaysaa, ilmahaas waa kufsanaysaa miya? Suga, hal codaa idin maqashiina. Meeshaan masiibaa ka socoto.
Gabsaarkaaga maaqaatida baxil muxuu kula ilmaha reebaa?
Ilmaha ma wadi kartid oo kuleeyahay, ani ilmaha meesha u fadhiya, ilmihii ma wadi kartid oo kuleeyahay, adi xataa bixiis.
Haye.
Ani bas markii dambe waxaa sameeye, asiga kuma buuqbuuqin, lama dagaalin, waa ka aamusay. Awal ilmaha maada ilaali jirin, qolka lamaada geli jirin, lamaada seexan jirin, ilmaha aabahoodaaba idee jirtaa, sababta hadda u ilaalinaysa maxay tahay oo dhahay.
Haye.
Ani ilma kaama ilaalinaa dhexe, cunugeyga ila joogaa, waana ila joogaa, qolkaan xirta hoosaan ka xirtay. Had ciddaada hadda waa ugu jasjeesa, hadda ciddaada waa dhibane, qola ku jiraa dheh. Sibaan ka dhehe, waa ka aamuse, hadal ma dhihin, wax ma dhihin. Wuu igu qeyliyey, ani waa ku qeyliyey habeenka oo xawaa jimco soo galayso, maalinta khamiis saasa. Markuu xanaaqay wuu naga tag oo 3 saac noo imaaday. Waxaa ku sameeyey khamiiskoo feereystay cuntada, ilma wax u kari hayaa dheh, ilmihi ku qabay ulib tagay, ma noo soo hoyanin habeenkaas. Wix salaadii markay 3 saac tahay camal uu imaaday. Anina waxaa ku tashtay inaan guriga ka tago, qurac dhan maana garanin. Wax u kari weyso dhexe.
Soomaali rajo kale leedihiin. Aan rajo Soomaaliya iga labaad. Ilaahay agtiisa xula ma aha.
Weliga wax u karin Ilaalina ani, laakiin iskama weliga iskama ilaalin, cambuulo bas oo cunaa.
Haye.
Iska ka ilaalina, xataa biyaha wuxuu umaleynaya inaa wax ugu daraayo, biyo gooni
Ilaa asaga wax kugu daray caanaha baastarka. Haye.
Cuntada xataa mana.
Waxaan maqli jiray Soomaali maamaaha jirta, ii sheeg. Soomaalidu waa dad cajiib ah. Soomaali moogta adduunka unique inaan ka nahnay. Soomaali waxay tira, Soomaali been kuma mahdee, may been kuma mahdee, been way sheegtaa. Horta waa run. Soomaali waxaa kaloo ay tiraahdaa, ninkaan fiiri, ninkaan maamahaas idinkaa sheegaysa, anu sheekada qisada ka sheegay, maamaha gabadhan arrinkeeda lasoo galaya jirta. Ninkaan asaa gabadha biyo siin jiray oo kaniina siin jiray, ma fahanteen? Caanuu ugu dari jiray, caanuu ugu dari jiray kaniinka. Marka iyadoo iska ilaalina alla maxay maama waxaa jira la jiifiya banaa la joojiya banaa la soo qor. Maamaha jirto oo dhahaysa qof walba wuxuu yahay ismoodaa miyaa, something like that. Aniguna Soomaaliga igu hadlaysan, tuug tuug ma gaado. Thank you very much. Ma wax ka ari kalena waa jiraa, asaa wax qasi jira moogta. Markaasu wuxuu isleeyahay tana caano wax kugu daraysa. Madaxa wallahi bilaa madaxa i xanuunaya. Xalay laba shalay marka laysoo sheego lagu dhahay ilmihi ninka waa la siinaa. Yaa gabadhii aan wacaynaa waa hadaa telefoon laga qabto, mana laga qabanaya. Habeenka xalay tagay makaa qabanays waa gabar meel lagu soo qufulay. Life saaranahay. Haa, waa mahadsantahay, thank you. Walaashay ii soo wacday. Qofka wuxuu yuhuu ku moodaa maa lahaa soo saxa. Qofka wuxuu yahu asaga ku moodaa ma aheeno. Soomaali wallahi waa dad very unique ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asdhahan adduunka Ilaahay waa naga yaabay. Ani waxaa ahaa adiga ku moodaa moogta. Haddaa intaa gurigaaga imaado oo aan kaa shakiyo, ila shakiye ahay moogtahay. Qofku wuxuu asaga yahu adigu inaad taha ku moodaa. Marka ninkan qashimaystaha ah ee baastarka ah, aan intaa soo caytaba kare, oohin iyo caytan iyo iga soo dhammaatay, waa iga soo dhammaatay. Qofka wuxuu yahu kuu malaya. Thank you. Marka sawirkiisa aniga ma soo saari kara ninka, anigu Facebook ku jiraa, Facebookyadu ku jiraa, ka raadsata. Magaciisa idin sheegi ma anu, Facebookyadaasuu ku jiraa, ka raadsada.
Way istaqaaniin. Ujeejeeno ninkaasna waa taqaaniin, gabadhana waa taqaaniin. Ujeejeen raadi qabiilka ujeejeen intaa raadis, weli reer Xirsi waa gabadha. Reer Xirsi intaa israadisaan, ordoo ninkaaneeto gabadha kasoo ceshto. See ku dhici kartaa nin ilmihii sida oo caloosha loogu jeedo gaba ilmaha yariiska ah? Waxaan qariya maha ilmaha futadooda ilaa caloosha loogu jeeda howlka intaanu la egyahay, caloosha laga dhex arkay gabadhi leedahay. Nin saa ilma u galarta inaa ilma u dhiibtaan miyaa idinka xaa khaldan? Ilmaha loo dhiibo, ilmaha lagu aamini karo waa maxay? Ilmaha baa la dhegaysta. Hooyadii abalaha waad maqlayseene, ma ilmaha dhegaysataan? Yaa ilmaha waraystay? Taada kale su-aal baan su-aalayaa dadka keeska ku jiro, waa daawanaysiin. Aniga ujeejenow, dadka keeska ku jiro waa idiin jeedo, waa daawanaysiin. Su-aal baa idin su-aalaya: sawirada aan wada hayna waay odayaasha loogu diri waayo? Waxaas ma loo diri karaa? Iska daa, seexa wax lagu xaliyaa marka saarta wax ku xalisiin ujeejenow. Hadda sheekada ujeejena waa ka dhammaatay, Hawiina waa ka dhammaatay, Soomaali weyn bay maraysaa. Qof walboo ilmaha badbaadinaya, wallaahi oo bilaahi, lacagta ku bixaysa annagaa bixinayna, kaalay maw. We don't care qabiil. Hadda sheekada farihin waa ka baxday, international bahasha maraysaa. I wish sawiradaas ina arki laheedeen. Adduun ma jiro. Wax ma idiin sheegaa? Naagihiina Soomaaliya iyo Yurub iyo meelba joog, ilmihiina ilaalsada. Waa iga talo. Ilmaha noo ilaaliya. Inkaan alla idinku ridi waayo, waa ducaysan tihiin. Ilmaha noo ilaaliya. Aniga Soomaali maxaan isku haysanaa? Caruurahan badbaadiya. Aniga waa shaqadiis, my work. Adiga shaqadaada keer hadday tahay, adigu shaqadaada hadday tahay, maxaa lagu dhahaa, journaal haddaa idaacaddaa ka shaqaysid, adiga haddaa taxi wadid, anigu Ilaahay arsaaq shilimaadkayga kasoo gelina caruur badbaadiya. Wax kalma qabta, anuu caruur baan ka shaqeeya, caruur baa badbaadiya. Ilaahayna raalle igaga cid aan u daba fadhi oo Soomaali oo san ku neflana ma jirto inaad badbaadiya, saqiir iyo kabiir. Qof walbo Soomaaliya hadduu isoo wacdo waa badbaadina, waana caawinaya. Cid aan u daba fadhi, cid aan kala tashanaana ma jirta. Waa reerka ku dhalaan kaala tashanaynin. Lacag haddaa u bahdana Soomaaliya dhex fadhiisanaa. Gabadhii pacemaker ku jirto maanta waxay joogtaa Ohio, Columbus, Kanaday gashay. Idinkaana sadaqada bixiyey. Warhee midan galay, Soomaali baa joogto. Marka runtaa idiin sheegaa, ilmihiina ilaaliya. Caruurta waa caruurta birina bedel leed. Hala usmaqal ma jira. Wiilkaa yar oo la kufsaday, tomorrow he can be Somali president. Ninka mas-uul adduunka nooga ugu noqon karo. Waay caruurta loo silcinayaa? Mustaqbal miyaad ma fikirtaan miya? Ani Soomaali inta qaar, dadka qaar inta badan ma fikiraan. I don't know. Hadday ka fikiraan hadda cunugaan hala caawiyo cunugaan. Ani waxaan ka fikiraa haddaan dhimana xitaa kuma soo qaban karo saxan iyo bikeera ka agyeeraya, qof ma soo qaban karo, waa ka baxaya. Aniga salaadii ii taagan, casarkee noo taagan oo nus saac ka harsan. Aniga waxaan ka fikiraa dalka Soomaaliya kuwa birina bedeli lahaa. Haddaan hadda ayaga u hiilinin, ayagaan u istaagin, ayagaa u naxariisanin, cid noo naxariisanaysa markaan waayeel noqonna ma jirto. Runta idin sheegaa, marka la dulminaya waa la daawan jira, maanaa kaa naxa uu kuleeyahay. Laakiin marka cunuga la dulmiyo oo saqiira asabi a u garab istaagtid, tomorrow wuu kuu hiilinaa. Soomaali saxan saxan ku guday tidhaahdaa, waxaa tabcatid miraheeda cunaysaan. Warhaymidan galahay waa kusoo qabanahaba iisu. Marka waxaa rabtiin ilmihiina inaa qalataan, aa cuntaan, laynka aamusamaya. Weliba adoo Ingiriiska ka tagaa ilmo Soomaaliya kusoo kufsanaysaa. Haddaad aragtid dad masaakiina ujeejeen ah, anaaba ujeejeen ah, maxaa iga qaadi kartaa? Anaaba cidda afkooda ku hadlaa, mooryaano ah, maxaa iga qaadi kartaa? Qofka la dulmiya annaga isku qabiil lahne, weji maba lihiba anigu. No face, No face, no case. Annagu intii aniga id igu xiro Soomaali, annagu weji ma lihin, dulmigun baan nacabnahay. Qofkii maalintaa la dulmiyaa isku qabiil lahnay. Reerkan waa la dulmiyey, ayagaana iskugu wacanaya inay isdulmiyaan, laakiin way noqotay keligoodna maa 100 qabiilaa saas isku dulmiso. Ninka sheeqaalka ah oo inta ka taga oo dhagoolka ah oo intuu baxay maylaabali maandeeq waa ku salaam walaashay ilmaha kufsatay. Anigu Ingiriisku waa kaaga adkaa horta, dhabdheh waa ku dacweynaa. Xaggana maho anaa kaaga afdheer. Ilmaha la kufsanayaa. Hooyada waxay dhahaysa maqlaysa, waxay tidhaahday hooya asagii Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan yaa lahaa, waa miduu abti u yahay gurigu jooga. Sow ninkan asaga iyo wiilkaasa iskaarkeeya ilmaha yaruu markaasito haddana arnaga si ka caanka Botswana kulahaa maba ku aqaanee. Adi Faaraxa iskaarkaysiin, then you gonna go to the kids. Waxma nin maa weysay, naagka maa weysay, barakada alle kaa saqiirada maxaa ugu soo laabanaysaa? Saqiirada waxaa ugu soo laabanaysaa inkaan alle kugu ridi. Ma waxaa arkaa ummadda Soomaaliya tusin karaa? Allah Allah, I wish inaan arki lahaadaa. Manaagaa weysay, waaba kuu joogtaa, waaba qabtaaba iidamaa fafaraysid oo duduqaysid oo juqjuqaysid. Maxaa ilmaha saqiirada kugu xaqsaday? Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali waa isdulmisi mugo. Kaala habaryar, salaamu calaykum habaryar.
Salaamu calaykum habaryar. Hana.
Fiicanahay, how are you?
I'm good, alxamdulilah. Dhammaantiin waan ii salaamay. Ingiriis haddaa ku daray garaale ah haba wallahi aaday ii saameysay. As a mother, what she's going through horta ma sheegi karano kow dheh. But the fact that cunugaas innocentka haddii laga soo bixi karo Soomaaliya ha loo istaago. Adukaa meesha joogo. Annaka ma joogno, dibadaha ka joognaa. Laakiin justice aan u baahanaane. That child needs a justice. Hooyada xitaa haddii saan lagu sameeye, dhibaatada lagu sameeye, I have no clue haddii ayada ee reer UK tahay xitaa ma ka siiyay.
No, UK ma aha.
Laakiin wallahi reer UK ma ah.
Soomaaliya joogta habaryar.
Ilaahay waxaan uga baryayaa asiga iyo ninkii waxaas ku sameeyey ubadkaas yariiska inuu xaq hadda tusiyo uu ka soo bixiyo. War ummada intaan oo Soomaaliya inta ku jirto, war u duceeya wiilkaas inuu ka sariyo balaayo Ilaahay ku sameeyo iyo ubadkaas yariiskana Ilaahay noo soo badbaadiyo.
Amiin.
Wallahana waxaa sameynaya abri waa kugu raacsanahay intii wax bini aadana wallahi aan ka damqada ujeejeen ma ii qabiil ma aqaani, dibaddaa laygu barbaarshay, ma fahante? Laakiin hooyanima u damqanaa cunuga bigtarada intaan uga faafisay intaana tusisay aa wallahi soo jiidatay, aan u adkaysa waay, aan joogsa waay, ma fahante? Marka aad iyo aada u mahadsan tahay. Laakiin Soomaaliya haddii muslimo yar inay ku jirtay damiirnimo yar, ha loo istaago ubadkaas, ha loo istaago cunugaasina sidii loo soo xadi karo ama loo sameyn karo ha laga soo badbaadsho ninkaas. Laakiin hal waxaa abri aan fahmi lahay oo maskaxday ka dhawaaqayso, hooyada sidee bay uga dhaqaaqday cunugeeda haddii la yidhi bax? Ani kama dhaqaaqi lahayn.
Way wadatay, way wadatay, way wadatay, maysan ka dhaqaaqin, way wadatay.
Waa la diri lahaa. Miya? Okay.
Hadda laakiin hadda waa la siinayaa. Mar guriga awowgeeda u wadatay saddexda caruurta ah iyo kii uurka ay lahayd oo yariiska ah labada bilood jiri. Mid waa 6 jir, mid waa 4 jir, mid waa 2 jir, midna waa bilooyinuu jiro 2 bilood. Odayaashii gogolaa la fariistay.
Haye.
Gabadha waa cabanayaa la gabadha beentay sheegaysa, ilmaha waxaa kuma dhici karo, ilmaha dulalka ayaa u sameeyey.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Wax isweydiinaya ma jirto ilaa calooshaa la arkaa. Sawirka anigaa arkay saa markaa u furay, ilaa gudaha la arkaa cunuga calooshiisa waala tiri idinka.
Habri waxaa adii aragta waayo ka damqata waa dareemi karnaa. Anaka sawirkii imijka noo soo dhigtay basa ku bays gareynayna, ma fahante? Laakiin Ilaahay cudur oona la garanayn oo kansarka weyn Ilaahay ku rida ninkaas kow dheh iyo wiilkii uu soo watay. Laakiin waxaan iga baryaynaa bini aadamnimo hadday jirto cunugaas la soo badbaadiya. Habaryar, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, sharaftahay sharafta.
Aye habaryar. Soomaali waxaa rabtiin idinka ma taqaaniin. Aniga waxaan la yaabanahay oo aan la yaabanahay oo aan la yaabanahay dadka dhaha ilmaha sii sawirada waaba aragteene, gabar iyo wiil waaye labadaba labadaba ilaa calooshaa la arkaa. Waxaa qarya mahaye. Dadka miyaysan damiir lahayn? Ilmahaas fiiri, Soomaalida kama fikiraysa ilmaha waa futureka beri. Aabbahaad waaye iska sii. Waxaa lee kaaga dara ma taqaannaa midka yariiska oo bil waaye, bil muu jiraa mise bil xitaa ma gaar miya, bil ibar muu jira meelahaasito, 2 bilood iyo 40 ber miya, ma aqaana muu ku jira. Waxay dhaheen ma taqaannaa naaska unuuji markuu sanad gaarna waa la wareegaa. Oo waxaa lala wareegaa ninka ilmaha durduleeliyo oo dulaal ku sameeyey oo dulaalihii ilmaha saana calooshooda ilaa gudaha laga arag waa sii ha sii duleesho dabayaa. Markaas ilmaha markaas odayga gacanta intuu geliyo meesha ilmaha xaarkaa ka soo saara iyo mandhicirada iyo beerka intaas ma wax kalaa loo socdaa? Waxa kala u socotay ma sheegi kartid aniga marka. Waxa kala loo socda ma sheegi kartid ilaa ilmihii anaga calooshooda waa ujeednaa, waxa gudaha waa ujeednaa. Inuu meel meeluu gacanta ka geli waa galaysaa gacan, wallaahi oo bilahi horta gabadha gacan waa galaysaa, wiilkana qori haddaa la gelin wax dhan waa loo jeedaa. It's so disgusting.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam habaryar.
Habar ilmahan say wallahi miya qurbaha ku dhashay miya?
May habaryar.
Okay, can you like tell us what's going on? Because the say wallahi are a little bit confused.
Okay, hoos ugu sheekada inaan kuu sheega saa u fahantaa.
Like that I thank you.
Say wallaahi aa timaada, say wallaahi ma naxaan. Soo dhawaada say wallaahi habaryaala eedayaal. Anuu habar idin mihi, eedaan idin hor say wallaahi. Don't call me habaryar anigu. I'm not your habaryar because your home is always say habaryar iyo abti iyo ama anigu aabaha la jira. Sug, ninka keeska igala shaqaynaya waa kanayso. Ninkaana la hadlaa. Maxaa rabtaa? Ninkaasna wuu isku day inuu i caawiyo. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ii waran, xagee wax ku dambeeyeen arrinta kiiska waa furta uu ku jeedaay?
Reerku shalay waxay dheheen maqlin.
Maya.
Ilmaha ha la siiyo, ninka go'aankaas ha lagu soo gaaro, saddexda ilmood dhan ha lagu siiyo. Kan naaska aa siina markuu naaska uu dhal cunuga 6 bilood markuu gaaro, 7 bilood uu gaaro oo naaska caanihii uu ka go'o ha loo wareejiyo.
Gabadha ninka ma laga furay markaa?
Maxaa laga furaa? Si u qabi karaa idinka muwaalatihiin? Maxaa la qaba? Meesha maba isqabi karne. Taada kale aan reerka adiga kala yaabanahay. Midda aan kala yaabana Soomaaliya waxaa waaye sidee nin ilmihiisa kufsaday oo caloosha ilmaha loogu jeeda gudahooda marka futadooda markaa fiiris ilaa caloosha arkaysa, sidee inta loo horfariisaa ree gabadheena noo fur? Dadka damiir ma laha miyaa? Maxaa qaldan? Maxay furitaanka raadinahay?
Ma odayaasha Odayaasha lama tusin
Masaa qabaya ilmihii uu tagay be.
Odayaasha lama tusin miya macnaha maaragtay arrinta?
Wiilkii shalay la hadlaa igu soo xirtay.
Haye.
Aabbaha u dirtaa kule maya aabahay sawir uma dirin. Waaba reer meydka jajaraa ku soconaa iisu waaba cid meyda cidda waa masaakiin wallaahi oo billah oo tala milyan Rooble isha waxay tiri waa dad baariyaal ah oo ahludiin ah oo masaakiin ah oo haddaa la dulmiyo xitaa hoosay fiireen. War anaa mooryaan idiina anaa maxaa lagu dhahaa ujeejaan from today. Wisil waaba ka soo qaxay ujeejaan intay degtaa meesha caaw.
Marka Wiilku wuxuu kugu soo akhbaar celiyey gabadhii in macnaha maaragta ilmihii in ninkii lagu wareejiyey, macnaha akhbaartaas kugu keenay sooma?
Ha, nothing else.
Bas waa marka fasaxan tahay marka.
Haye, waa mahadsantahay.
Hadiiba aan ay.
Sidee ay ku dhici kartaa ifahansiya? Is so ridiculous. Okay, I will explain for you, Edo. There's a Somali man baa jiro. He's almost 6 years old. Da'diisa markaa qiyaasa aniga. He went to Somalia, naaguu soo aroosay.
Gabar yaroo 16 years jirta oo aroosay. Gabadha hooyo malaha, aabbana malaha. Both of the parent waa dhinteen, Allah u naxariisto. Gabadha she just grow up with the, waxay kusoo kortay life adag, difficult life ay kusoo kortay. See wallaahi aa isugaayeen inaa wax u micnayay rabaane. I have to follow horta, waa isoo follow garaysanta adiga ma aho ha. Then what's happened, the father, his wuxuu rape ku sameeyey his own kids. Waxaan qariimaha af Soomaali inaan ku hadlo waay. Wuxuu kufsaday ilmihiisuu kufsaday. He's from UK ninka. Then hooyadii aniga ay soo wacday, codaan ka qabtay. Ninka ani waa dacweeyey, ani sawirkiisa ma soo saari karo, dowladda UK ku dacweey ninka. The main problem ka jira marka waxaa waye, eedo, ilmihii odayaalaa fariisa, you know Somali parents, uncle iyo awoowe iyo grands aa imaanaya, discuss la sameynaa with their talking. Waa dhaqanka Soomaalida waalan, and that's not good. Haddaan kuu sheegay that dhaqan waa fucked up. Don't weliga ha qaadanina say wallahi intaa naga dambaysiin. Then odayaashii aa fariist, waxaa la dhahay decision aa la gaaro, waxaa la, oh, you know what, the father waa inuu ilmihiisa qaataa. The three kids, they belong to the father, they have to go to the father. Maxaa ilma loo geeyaa? If you see the picture, ilmaha saa waay futadooda, calooshaa laga arkaa, calooshaa arkaysaa. So they're trying to return back the kids to the father who have done those issues. Kala hadda waxaas saasuu kufsaday. Ani waxaa madaxa igu xanuunay, been ma idin sheegayo, sugsay wallaahi soo qabsatay haddane.
Okay, ninkan hadduu Ingiriiska joogo, can you at least tell us his details, magaciisa, addresskiisa, so we can have a multiple report lagu sameeyo, ma fahantay? Because the police will get attention marka like 200, 300 oo complaint ku sameeya ninkanan waxaan sameeya, ma fahantay?
Diyaar, luuqa isoo gal.
Ha haye, marka we need his name, his address, waxoo dhan, government name, insha Allah.
Haye, thank you. Haye. Wallahi say wallahi wayna daawadaa horta, say wallahi dacway naga yihiin moogta. Maalin hore qolkoodaan koray, waa idin wataa, waa idin jeclahay. Waxay nagu dhaheen waxyaalada qaar aad samaynaysiin is not fair. Ha, annaga Soomaali waa idinla nahnay, qolalkeena ina noogu timaadiin waaye. Magacaaga maska soo qaadatidoo magaci weynaa kasoo tagaysaa, waxaa soo qaadanaysaa GP, markaas waxaa kusoo qoraysaa ina adeerka ii daaya. Magacaaga lagugu qaani maa soo qaadatido. Anaga do we care? Anaga qabiilteeda kala qabyaaladii ku qaada kuma dhigtay. Anigu ujeejeen baaba ahayba, dadka la dulmiya isku qabiil lahana, maxaa iga qaadi kartaa? Ninka Soomaaliya buu joogaa, lacagta adduunkusaa u fardhinayaa. Aniga halkaanay kaga jaranta. Here is the UK. My government, they have never taken 150 cents from someone, and they will help you forever. I'm so proud UK inaan deganahay. Adiga Soomaali lacag ku fardhi, anigana dowladda UK madaxa ii salaaxaysaa. Oh, is this happen? We very sorry. How can you help? How can we help you? Laygu dhahaa, see ku caawinaa? Afarta xabe Ingiriiska markuu iga dhumana, turjubaan mayaan ku dhahaa, let me find a Google it. Swedishkan perfect ku ahay. Turjubaanna markaan raba inaa qabsada, Swedishaa qabsada, waxa Swedish Ingiriis ku hadlay ilaa anigu afgaaleedkas kuma fiicnin. Weligay turjubaan ma qabsana, laakiin waa inaa afgaaleedka si fiican usii bartaa hadda. Markayga miidan galay ujeejeenow, qofka ilmihii ilmahaas ka naxaaya, nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Saad waa dhaaftay, waa saadyaala. Waa saadyaala. Sahraha daawayso, sahraha raadinaya daawa, waa iska baxayaa. Saara qosol wanaag,